Alxadiiu saabic, xadiidka toddobeeya, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Ruqaya Tamiim ibni Aws ah Addaariyi, ee Daar ninka la ydhaha loo nisbeeyey. Daarka waa jad ama awoowe uu iska leeyahay oo la yidhahdaa Daar. Waxaa kaloo la yidhi waa meel magaceeda la yidhahdaa Daareyn na waa la yidhaahdaa. Addaariyi ee odaga Daar la yidhaha loo nisbeeyey aa la leeyahay, radia allaahu canhu, ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: addiinu diinka oo dhanba annasiixatu waa nasteexo. Haddii jumlada mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifo laga dhigo, waxay faa'iideydaa waxa la yidhahdaa xasri ama koobitaan, sida hadda mithaalkan oo kale. Addiinu waa mubtadihii alaa ku jirta, annasiixatuna alaa ku jirta, labadiiba macrifa laga dhigo. Haddii jumlada labadeeda jus la macrifeeyo, waxay faa'iideydaa waxa la yidhaha xasri ama koobid. Macnuhu wuxuu noqonaa diintoo dhan waxay ku kooban tahay nasteexo, diinkuba kama baxsana nasteexo. Diin oo dhan waxay la mid tahay alxaju carafa, xajkoo dhanba waa carafo. Tacbiirkaas marka wuxuu faa'iideeyaa xukunkaas weynankiisa. Marka la idhaho hadda alxaju carafa, xajkoo dhan waa carafo, in maalinta sagaalaad la istaago, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waxaana la ogsoon yahay xajku arkaan kaluu leeyahay oon wuquufka ahaynoo afar rukniyoo kaluu leeyahay, oo qaar badan laysku waafaqsan yahay inay arkaan yihiin. Afar rukniyoo kaluu leeyahay, macnaheeda waxa weeyaan rukniga ugu weyn weeye. Sidaas darteeda qofka hadduu carafo istaago, xajkiisii waa u suurtogeli karaa inta ka dambeeya. Laakiin hadday dhaafto, maalan carafaa dhaaftay, ma dhici karto sanadaas inuu xajiyo oo u dhammaatay sanadaas. Alxaju carafa marka waxa loo leeya waa rukniga ugu weyn weeye macnaheedu. Addiinu annasiixa waa sidaas, diintoo dhan waa naseexa, macnaha diintoo dhan nusxiga ugu weyn weeye. Adducaau huwa alcibaada aa la mid ah. Adducaau huwa alcibaada, baryadu ayada keligeeda cibaadaba ah, cibaado kaleba ma jirto. Macnaha cibaado alle la caabudo waxaa u weyn inaad tuugto. Cibaado aad Ilaahay caabuddo tan ugu weyn waa inaad barido, sababtoo ah markaad barido maxay tuse? Inaad adiga faqiirtahay Allana qaniye, inaad adiga daciif tahay Alla qawiye, inaad adigu waxa weyan baahan tahay Ilaahay weynaa subxaana wa tacala u qaniye. Daciifnimo addoonnimaad qiratay markaad Alla tuugtay, Ilaahayna qaninimo iyo awoodaad u qirtay. Saas darteedaa nabigu u yidhi sala allahu alay waslam: adducaau huwa alcibaado. Sideedaba cibaadoo dhanba waa baryada, maxaa yeelay macnihii addoonnimadii rasmigaheedaa ka muuqata baryada. Waa isdullayn, addoonku waa isdullayna, Ilaahayna awood u qira, Ilahayna awood u qira. Marka diintoo dhan waa nasteexa, macnaheeda waa diinta shayga ugu weyn weyn nusxiga. Nusxiga waxa ugu weyn weeye diinta. Nusxi waa maxay? Waxay yidhahdeen ahlucilmiga, kelimadda la yidhaha annasiixa waa kelima jaamica, waa kelimad macno badan kulminayda. Welidaa saas daraaddeeda kalaamulcarab lagama helaa layidhi mufrad la macno egoo macnaheeda lagu cabiri karo, lagama helo. Kalaamulcarab oo dhan lagama helo kelima mufrada yustawfaa biha alcibaaratu can macnaa hadihi alkelima. Kelimadan macnaheeda kelimad lagu cabiri karaa ma jirto, maxaa yaele kelimad la macno eg ma jirto, carabigaysan ku jirin. Haddaysan carabiga ku jirin ma dhici karto marka Soomaalina in laga helo, maxaa yaele Soomaaliga isaga dhamaaba iska cariiriyaba. Carabiga oo la ogyahay fasaaxadiisu meeshay gaartay, kelimad kale oo naseexo la macno eg lama keeni kara, ma la keeni karo. Marka waa kelima jaamica oo macaani badan kulminayda wey, macaani badan kulminayda, macaani badan. Marka aad waxa weeye macnaheeda uun loo soo koobi tagana, waxaa macnuhu noqonayaa nusxigu waa daacadnimo, inaad daacad noqoto.
Marka kelimadaas duuduubkaa ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam markii hore yidhi. Qulnaa waxaan nidhi yuu yidhi, waxaa dhahaa Tamiim ibnu Aws Addaari, waxaan nidhi: liman, yay nasteexa u tahay diintu? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lilaah, allay nasteexa u tahay, allay nusxi u tahay. Say ugu tahay marka? Ibnu Daqiiq Ulciid wuxuu yidhi: qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi, Xamdi ibnu Muxamed ibnu Ibraahim, Abu Sulaymaan Alkhadaabi ee muxadidka ahaa ee min duriyati Zayd ibnu Khadaabna ka mid ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu dhintay 388 markay hijriyadu ahayd, 388 uu dhintay. Abu Sulaymaan Alkhadaabi muxadiu ahaa. Marka Macaalim Sunan kitaab la yhahu leeyahu Abu Daawuudka ku sharxay iyo kutub kaleba, Sha'nu Ducaa iyo kitaab la yhaha iyo kutubo badanuu leeyahy. Wuxuu yidhi marka isagoo nusxigaa sharxaya sida ay Ilaahay nasteexa ugu tahay, Alla waxay nasteexa ugu tahay uu yidhi, oo macnaheedu yahay ilal iimaani bihi wa nafyi shirki canhu, inaad Ilaahay daacad u noqoto. See daacad ugu noqon kartaa? Waa inaad rumaydo ood keligiis caabuddo, shirkigana ka anfido. Waa inaad Ilaahay daacad u noqotaa, maahan lukeenad inaad ku tahay diinta, daacad inaad u tahay. Waa inaad rumaydo keligiis, ilaahnimada u rumaydo, rabbinimadiisa u rumaydo, cibaadada aad u kali yeesho, shirkigana aad ka anfido. Wa tarki alilxaadi fii sifaatihi wa wasfihi bisifaati alkamaali waاljalaal. Waxaad ay diintu nasteexa Alla ugu tahay, oo haddaad rabto inaad Alla u nasteexaydo lagaa rabaa inaad keligiis rumaydo, ilaahnimo u rumaydo, ood cid kale cibaado u diiddo, shirki aad ka anfidoo tira Ilahay cid wax laluhu ma jirto. Inaad sugto sifaaddiisa kaamilka ah. Ilaahay sifaatulkamaaluu leeyay, sifaadda uu isku tilmaamay, sifaadda uu nabigeennu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, sifaaddaas waa inaad Ilaahay u sugto dhammaan, waa inaad u sugto. Ilxaadkana waa inaad ka anfido. Sifaadda Ilaahay in ilxaad lagu sameeyo iyo asmaada Ilaahay la diido, sifaadda Alla lahaa addoommada in lagu shabaho, waxaaso dhan waa inaad diiddo, waa inaad diiddo. Sidaasaa nusxi ah. Waa inaad ka hufto Ilaahay oo ka weynaydo inuu nuqsaan iyo ceebo ay ku qunto. Wax nuqsaan iyo ceeba waa inaad Ilaahay ka fogaydo. Waa inaad u istaagto daacadiis. Wax alla waxa uu Alla amray, Allaa yidhi, mar haddii ay caddaato inaadan khiyaar bale qaadan ood ku qasbantahay inaad Alla addeecdo. Wax khiyaar oo kale melihi. Marba haddii Ilaahay amar ka soo fulo, khalaas, inaad fulido waa inaad diyaar u tahay oodan khiyaar kale laahan. Khiyaar ma lihid mar haddii Alla wax amray, khiyaar ma lihid. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Mar haddii Allah iyo rasuulkiisu wax xukmiyaan, nin mu'min ah iyo gabar mu'minada khiyaar ma leh. Ma qaadayna mase waa ka tegayna ma jirto, waa qaadanaya marba haddii iimaan jiro. Sidaas way nusxigu. Waa inaad ka fogaato wax alla wixii Alla kaa reebay. Wax alla wixii Alla kaa reebay waa inaad ka fogaato. Marba shaygan Alla hadduu diiday, khalaas, khiyaar ma lihi dambe. Ha ka daba wareegin, qiil ha u raadsan. Waa la diidaa la yidhi, laakiin sheekho saas iyo saas iyo saas hadday tahay ka warran? Waxba ha dhihin. Hadday caddaatay in Alla diiday, iskaga har. Waalxubbu fiihi waalbuqdu fiih. Waa inaad dartiis wax u jeclaato, dartiisna wax u nibcaato. Cidda aad jeclaanaydaa waa inaysan ahayn cid xoogaa uun markaas maslaxa kuugu jirto adiga adduunyo. Ciddii markaas maslaxadaada ku jirto ood wax ka helaydaan inaad jeclaato, ciddii markaas maslaxadaada adduunyo aadan ka ag aragna inaad nibcaato, taas waa itibaaculhawa. Ilaahay ma caabudin, nafta hawadaadaad caabuddaa. Markaas waxaa la rabaa qofka Ilaahay jecel, Ilaahay ku xidhan, amarkiisa qaadanaya, nahyigiisa ka tegaya, qofkaas inaad dadka u jeclaato. Carab iyo cajami qofku rabo ha ahaado, midabku rabo ha lahaado, meeshuu raba ha joogo, qof kasta oo Ilaah iyo rasuulkiisa jecel oo ku xidhan oo daacad oo addeecaya waa inaad jeclaato. Weligaa wax adduunyaaba ha ka helin. Waa inaad nabcaato cid kastoo Ilaahay khilaafta, iyadoo khilaafkaasu darajaad yahay oo qofka ku kufriyey nacaybka ugu dambeeya waa inaad nabcaato. Wax kasta oo uu ku siiyo gaalku waa inaad nabcaato. Wax kasta oo dhibaatahu kuu geysto muuminkana, muuminnimada waa inaad ku jeclaato. Wixii qalada jeclaamayo, laakiin iimaankiisaas waa kaaga sokeeya gaalka. Fiiri, waa inaad ku jeclaato.
Marka adiga waxaad noqonaydaa qalbigiisa addoonnimo rasmiya qofay ku jirto, addoonnimo rasmiya qofay ku jirto, saasaad ku noqonay. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Wa jihaadu man kafara bihi, ciddii ku kufrida waa inaad ku jihaado oo diyaar ula tahay naftaada iyo maalkaaga inaad kula dagaalanto qofkaan Allu ku kufri. Fiiri, wax kaleeto kula dagaalamayd ma ahan anu i haystaa iyo waddankeennuu kuu soo duulaa iyo maahan wadaniyad, maahan adduunyadaada, maahan Alle inuu ku kufriyey waa inaad u nibcato oo lana dagaalanto. Dan kale adoon kula dagaalamay maahan, calanka yagu diidan yahay iyo waddanka yagu diidan yahay iyo maahan, taasoo iska dana adduun. Waxaad ula dagaalamay Alluu ku kufriyey, taasaa dembi ah. Maxaa anuguna addoonaan ha Allah iska kayna, ciidankiisana marka ka mid ah, khalaas, ciidankiisan ka mid ah. Walictiraafu binicmati wa shukru calayha, nicamta uu kuu galay Alle waa inaad qiran tahay ood uga shukraydo. Nicamta uu kuu galay waa inaad qiran tahay oo uga shukraydo. Waa inaad dadka ugu yeertaa sifaaddaas: Alle keligiis caabuda, keligiis rumeeya, sifaaddiisa usuga, asaga dadka jecel jeclaada, dadka Alla neceb nebcaada, cidda beeniday Alla la dagaalama. Dadkana waa inaad sidaas ugu yeertaa adoo u turaya oo u dhimrinaya oo dadka u naxariisanaya oo raxmad tusaya dadka. Wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi: wa xaqiiqatu hadihi alawsaaf raajicatun ila alcabdi fii nusxihi nafsuhu. Dhammaan sidaan la soo sheegay marka addoonkay u soo laabay, asagay nusxi u tahay. Markuu Alla keligiis rumeeyo, shirkiga diido, sifaadda Ilaahay sugo, taxriifka diido, qofka Alla jecel jeclaado, qofka Alla neceb nabcaado, Ilaah cidda ku kufriday uu la dagaalamo, dhammaan sifaaddaas uu sameeyey Alle wax ku dheefi ma, Ilaahay cidna uma baahno, laakiin adaa ku liibaanaya, adaa waxaad noqonaya muumin dhab ah. Markaasa adduunkana xifdiga Ilaahayaad ku jirta, aakhirana Ilaahay riladiisa jannadiisaad ku gaaray. Marka waa wax adiga kuu soo laabanaya nusxiga dhan. Taas waxa weeye lilaah, diintu Allay nasteexa u tahay. Walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ayuu nasteexa u yahay diinku. Kitaabka Alle Qur-aanka la soo dejiyey diintu nasteexay u tahay. See kitaabka Alle loogu nasteexeeya? Wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi, waxay nusxi ugu tahay fa biliimaani biannahu kalaam ullah, waa in la rumeeyo inuu Qur'aankanu yahay kalaamullah hayru makhluuq, waa hadalkii Alle, makhluuq maaha. Waa inaad saas caqiidaydo, Qur'aanku inuu yahay hadalkii Alle, makhluuq ma ahan Qur'aanku. Sidaas waa inaad caqiida ka dhigato, biannahu kalaamullah inuu yahay, wa tanziiluhu, Alle inuu soo dejiyey waa inaad rumaydo. In Allah soo dejiyey waa inaad rumaydo. Laa yushbihu shayun min kalaami annaas, waa inaad rumaydo wax shabbaha oo hadal makhluuqa ma jiro. Hadal makhluuq oo kalaamka Alloo Qur-aankaa shabbaha ma jiro. Mana jiro makhluuqa qof ka mid ah oo la imaan kara Qur'aankoo kale. Xataa aayad ka mida qof la imaan kara ma jiro. Suuradda Qur'aanka ugu yar, innaa acdaynaaka alkawhar, adduunka dhan hadday dadku isku yimaadaan suuraddaasoo kale lama imaan karaan, ma dhici karto inay la yimaadaan. Waaba lagu xujeeyey la imaadaa leedi. Qur'aanku hadduu yahay Nabi Maxamed wax uu la yimi sala allahu calayh wasalam oon Allaah u soo dhiibin, idinka Carab fusaxahatiin inta isku tagtaan la imaada, waa awoodi waaye. Ma dhici karta marka in lala imaan karo. Waa inaad saas aaminsanta, saas waa inaad aaminsanta. Waa in la weyneeyo oo la aqriyo Qur'aanka, sidaasaa nusxi u ah. Qur'aanka naasix waxaad u tahay marka hore rumee inuu hadalkii Alle yahay. Markaad rumaydo inuu hadalkii Alle yahay, akri. Waa inaad akridaa. Dad waxaa jira Qur-aanka aan akrin oo weliba yaqaana ama kitaabkuu ka akri karaa oo ka hijroodayba, oy dhici karto sanadii inuusan mar Qur-aanka akrin xataa. Waa baaba marka, waa baaba, baaba wey. Waa ka hijrooday qofkaas Qur-aanka Alle, waa ka hijrooday. Marka waa inaydan Qur-aanka Alle ka hijroonin, aad akrido ood leedahay qiraa'o aadan marnaba kitaabka Alle aadan dayicin. Maalinkii iska adiga waxaa tahay nin mashquul badan, jus iska akri, wax kale laba jus akri, saddex jus akri, qid wax go'an maahan. Maalin uun soo qabay xoogaa daldale iska dhigmaa, wax un kuu go'an ood naftaada kula xisaabtantood Ilaahay ku caabuddo ood kitaabka Ilahay saas uga warqabto, iska akhriso. Waa inaad akrido.
Waa in markaad akhrayda xuruuftiisa aad sugtood wanaajido oo khaladka aad ka ilaalidood ku dadaasho. Waalkhushuucu cindahaa wa iqaamati xuruufihi. Waa inaad haddana ag istaagtood qur-aanka macnihiisa aad fiirfiirido markaad akhraydo, eedan iska holologin. Saasaa nasteexo ah. Kitaabka alle saasaa loogu nasteexeeya, inaad akhrido, markaad akhraydana macnihiisa aad fiirfiirido ood ku khushuucdo, ood ku khushuucdo. Waalwuquuf maca axkaamihi, axkaamtiisa waa inaad ag istaagto. Waxaan aayadaa amartay, khalaas, waa samayna, khiyaar melihi. Waxaan aayadaa diiday, waa xaaraan, khiyaar melihi, waa ka haraa. Waxaan aayadaa sheegtay waa run, ma dhici karto inuu been noqdo aayadaaba sheegtay. Waa inaad ag istaagto axkaamtiisa, akhbaartiisana rumaydo, akhbaartiisana aad rumaydo. Waa inaad ku tafakurto cajaa'ibtiisa, muxkamkiisa waa inaad ku camal fasho, mutashaabihiisana aad rumaydo oo aad u celido muxkamka. Waa inaad dadka sidaas ugu yeerto, sidaas sifaaddaas inaad ugu yeerto. Sidaasaa waxay tahay annusxu likitaab illaah walirasuulihi, rasuulkiisuu nusxi u yahay. Diintu nabigay nasteexa u tahay. Say ugu tahay? Wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi, waxay nusxi ugu tahay fatasdiiqu cala arisaal waliimaanu bijamiici maa jaaa bih wa daacatu fii amri wa nahyih wa nusratu xayan wa mayitan wa mucaadaatu man caadaahu wa muwaalaatu man waalaah. Nabiga inaad u nasteexaydaa waajib kugu ah. See ugu nasteexayne? Waxaad ugu nasteexayne rasuulnimada inaad u rumaydo. Dhammaan diintu la yimid oo dhan waa inaad rumaydo. Hal xaraf haddaad ku kufrido diintii nabigu la yimid ka mid ah, markay kuu caddaatay nabigu inuu la yimid ka gadaal, muumin ma tiina, kaafiraad. Kaa hal xaraf. Waa inaad nabiga rasuulnimo u rumaydo, haddana wax alla wuxuu la yimidna dhammaan aad rumaydo, dhammaan aad rumaydo. Waa inaad ku addeecdo wax alla waxa uu amray, waa inaad ku addeecdo. Waa inaad ku addeecdo wax alla wuxuu reebay. Wuxuu amray waa ku addeecin, waa samayne. Wuxuu reebayna waa ku addeecin, waa ka fogaane, waa ka fogaane. Waa inaad u gargaarto xayan wa mayita. Dadkii noolaa inay u gargaaraan waxay ahayd inay garab istaagaan oy naftiisa iyo daatadiisaba difaacaan, diintiisana difaacaan. Laakiin bacda mowtihi see loogu gargaaraa? Waxaa loogu gargaaraa bacda mowtihi sunnadiisa inaad u gargaarto, inaad barato, inaad ku camal fasho, inaad dadka ugu yeerto, inaad difaacdo ood ka difaacdo labada cadow oo waa maxay? Kufaarta oo rabaan inay cirib gooyaan diinta Nabi Maxamed sala allahu alay slam, iyo ahlulbidaca oo doonayaan inay bedelaan, oo ka cadownimo badan gaalada xagga bedelidda diinta. Sababtoo gaalka dadku way garanayaan inuu gaal yahay, laakiin qofka bidcoolaha munxarifka ah, asagoo iska dhigaya inuu diintii nabiga wado, uu rabaa inta baaba'sho inay ku soo harto faraha dadka muslimiinta waxa kirishtanka maanta ay gacanta ku hayaan oy leeyihin diintii Nabi Ciise wey. Ilaa adduunka dadka ugu badan maanta waa kirishtan, waa kufaar Ilaahay gaalo ku tilmaamay. Wa maca daalika waxay sheeganayaan diintii nabigoodi inay hayaan. Fiiri, mana hayaan, xarafkama hayaan. Waa la bedelay, ahlulbidaca bedeleen, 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 magaciya soo haray. Ahlulbidaca muslimiintana nuucaasay rabaan. Maalinba sida aayad macnaheeda loo bedelayo oo xadiis macnihiisa loo bedelayo, waxaa la rabaa inuu soo baaqi noqdo, ku soo haro ummadda muslimiinta gacantooda wax aan diinkii shaqo ku lahayn, laakiin diintii lagu sheegayo. Intaasaa la rabaa, sidaasay doonayaan. Laakiin bifadli illaahi wa ixsaanihi, Ilaahi weynaa wuu diiday in diinta nabiga loo baabi'iyo sida diintii yahuudiyada iyo nasaarada loo baaba'shay. Nabigeena suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khalafahum walaa man khadala. Ummaddayda ka suuli maydo koox sunnadii siday ahayd u haysta, diintii Nabi Maxamed siday ahayd. Haddii la helo 70 firqo ahlulbidaca, Ilaahi weynaa wuxuu baaqi yeelaa koox un ku dhegan oo sidii loo soo dejiyay iyadoo ah ahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa baaqi yeelaya subxaana wa tacaala koox sidii u hayda. Marka adiga inaad kuwaas ka mid noqoto mana dhici karta inaad ka mid noqoto haddaadan diinta baran. Kooxdaas nabigu sheegaya ma ahan urur is aruursadoo magac leh, urur inta is aruursaday guddoomiye samaysto yidhi kooxdeennaan weeye. Taas qof walbaa dhihi kara. Dhammaanna ahlulbidaca 70 iyo ka badantuba waa yidhahdaa. Koox kasta waxay tiraa sunnadii nabiga dadka ayaa waa annaga. Laakiin waa maxay waxa lagaa doonaya?
Waa inaad barato diinkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Haddaadan baran, maba ogidba meelaad ku suganta. Baro Qur-aanka macnihiisa, baro sunnada nabiga, baro siday tahay u ilaali, khalaas. Qofna inaad u tagtid uma baahnid, koox inaad la xiriirto uma baahnid. Mar haddaad diintii nabiga barato kuna dhaqanto, waa haydaaba dariiqii, khalaas. Intaas inta la rabay. Uma baahnid koox inaad u tagto tirahdo kooxdayda in laygu daraan raba, waaba hoogtayba, intaasaaba hoogiyaba, taasaaba tafaruqiiba ah iyo xisbinimadii iyo dalaalkiiba. Mar haddaad koox u tagtay, tagtayba. Ee waxaa la rabaa inta masaajidda tagto, Ilaahay kitaabkiisa baro, sunnada nabig baro sala allahu calayh wasalam, siday tahay ugu dhaqan, khalaas. Waa taasaa dariiqada naajiyada, khalaas. Baqaarkaaga joogo, dukaankaaga joogo, gurigaaga joogo, waa taasaa dariiqada naajiyada, taasaa badbaadaa. Marka xayan wa mayitan waa inaad u gargaarto oo sunnadii nabiga ilaalido, taxriifka la leexinaa, baabi'inta la baabi'inaa, dhaqankeeda laga tega, kulli waa inaad ilaalido, dhaqankeeda noolaydo, sheegiddeeda noolaydo, macnaheeda sharaxdo, ummadda ay sunnadu ka dhex noolaato. Sidaasaa nasteexayn Nabi Maxamed loo nasteexeeyo. Inaad la collaytantood nibcaato qofka sunnada nabiga neceb oo bidacda iyo balaayada xambaarsan, waa inaad nibcaato, Ilaahay dartiis u nibcaato, ilaa nabigaaguyuu khilaafsan yahay sala allahu alay slm. Waa inaad jeclaato qofka sunnada nabiga jecel ee noolaynaya ood Ilaahay dartiis u jeclaato, ilaa naasir wey nabigii u gargaaraahay sala allahu alay wasalam. Taasaa waxay tahay u nasteexayn aad nabiga u nasteexaynaydo. Waa inaad faafido sunnadaas nabiga. Shubhooyinka lagu soo aroorina ee gaalada ahlulbidaca ay ku soo aroorinayan leeyihin xadiiskaas sidaasaa ka dhalanayda, saas haddii la yidhaha saasaa ka dhalanayda, waa inaad ka jawaabto, difaacdo, waa inaad difaacdo dadka, waa inaad ugu yeerto sunnada nabiga, jeclaysiido adoo ummadda u dhimrinaa oo tusaya inaad u naxariisanaydo, qayrka la jeceshahay. Ma ahan inaad waxa weeyaan aad u tusto cadaawad oo tidhahdaa sidaan weeye yeel, haddaad yeeli diidana waxa kaa raaca waad arki doontaa. Taas waxa weeyaan adaa ummaddii ka hortaagan diinta Ilaah. Nusxi u tus inaad qayrka la jeceshahay, waa inay kaa arkaan ummaddu inaad qayrka la rabto ood ayaga u danaynaydo ood wanaagga la jeceshahay. Taas waa inay kaa dareemaan, taas waa inay kaa dareemaan. Waxaa ka miduu yidhi naseexada nabiga loo naseexaynaa wata'adub cinda qiraa'atihaa walimsaaku can ilkalaami fiiha bikayri cilmin wa ijlaali ahliha. Waxaa ka mida sunnada nabiga la weyneeyo in marka la akrinayo xadiidka nabiga aad edeb ka qaadato ood ka edeb qaadato, aad aamustoodan hadlin meesha xadiiska nabiga lagu akrinayo sala allahu alay wasalam. Laakiin haddii xadiiskii nabiga, Nabi Maxamed hadalkiisi la akrinayo iyo xadiidkiisii, adna aad inta ku sheekayne, dee sunnadii nabiga kama edeb qaado, kama edeb qaado. Waa inaadan ka jawaabin oo sunnada nabiga aadan ka hadlin adoon oqoon u lahayn, oodan been abuur nabiga ku been abuuran sala allahu calayh wasalam. Saasaa nasteexa u ah. Waa inaad weynaydo ahalka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo ahalka sunnada labadaba. Dadka sunnada ehelka u ah ee xadiidka nabiga jecel ee faafinaya waa inaad jeclaato ood weynaydo. Qaraabada nabiga oo aalubeytkana waa inaad jeclaato oo weynaydo. Aalubeytka waxa weeyaan dadku waa darafaani waa wasat. Waagi hore Soomaalida alxamdulillah way jecleen aalubeytka, aaday u jeclaayeen, laakiin ayaan daraa ku dhacday oo qaar iska qaraabataa ooba la yaqaano ilmo hebel iyo ilmo hebel ah aa sheegtay. Sida ayaan markii lagu waday oo dadkaas qaladkoodii dadka gabal baraarujiyeen oo la yidhi war waa qaldan yihin, waa in hebel la yaqaano hadda xoogaa musallifay. Markuu xoogaa musallifayuu sheegana marka oo xoogaa laga digay oo la yidhi war markii xoogaa laga digay ayaa haddana dhinacii kale qaar u quluwi oo la yidhi aalubeydba ma joogo Soomaaliya. Yaa ku yidhi ma joogo? Yaa kuu sheegay inuusan joogin? Ahlucilmiga gobolkood waxay caddeeyeen caalamkao dhan inay ku faafeen aalubeytka, luqad kastana ay ku hadlaan iyo lahjad kasta, meel kasta ay tageen. Yaa kuu sheegay inuusan joogin? Qofka aalubeydaan hadduu yidha aalubeydnimada ku karaamay adiga, weynayntaas iyo qadarintaasa Ilaahay ajar kugu siina. Maxaa yaele adugu waxaad qadarine waxa weeye aalubeytka nabigaa ka dardaarmay sala allahu alay wasalam. Laba shay idin kaga tagi yiro nabigu waa aalubeytka iyo qur-aanka. Qur-aanku ku cadfo ka war. Marka inaad qadarido, karaamaydo, weynaydo, taas weeyaan. Taasaa nabiga u gargaaridiisii ka mida sala allahu calayh wasalam. Taasu waa nasteexaynta loo nasteexay rasuulka sala allahu calay wasalam. Walia'immati lmuslimiin, madaxda muslimiinta ayuu nasteexa u yahay diintu.
Madaxda muslimiinta, dadka diinta islaamka haystee muslimiinta madaxdooda ayuu nasteexa u yahay diinku. Madaxda waa waxa weya imaamka ama suldaanka muslimiinta, suldaan dhe ama imaam dhe ama madaxweyne dhe, qofka dadkaas muslimkaa xukuma kaas weeye madaxda muslimiinta iyo kuwa ka hooseeya isagu magacowday. Naseexay u tahay. See naseexa ugu tahay? See naseexa ugu tahay? Qaala Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi waxay nusxi ugu tahay fa mucaawanatum cala alxaq wa daacatuhum wa amruhum bihi. Waxay naseexo ugu tahay madaxda muslimiinta ah in waxa weeyaan loogu kaalmeeyo xaqa, wixii xaqa ay hayaan, ilaa waajibaad adaga haysta. War waa maxay ka daami masaajidka? Waxa weeye in loogu nasteexeeyo, waxa weeye xaqa ay haystaan oo ay ku dhaqmayaan in loogu kaalmeeyo. Ila madaxweynaha waajib waxaa saaran waa weyn, inuu gaaladii la jihaada waajib ku ah, waa in lagu garab istaago oo garabkiisa laga jihaado. Salaada waa inuu tujiyo, waa in lagu xirto. Waa inuu waxa weeyaan munkarka suuliyo, waa in lagu gacan siiyo. Waa inuu macruufka amro, waa in lagu gacan siiyo. Waajibaad waa weynaa saaran, waajibaadkaas gudashadooda waa in lagu gacan siiyo, lagu garab istaago, waa in lagu garab istaago oo waxa xaqaa fulintiisa iyo noolayntiisa ciidan loogu noqdo oo lagu addeeco. Wa tanbiihum wa tadkiiruhum birifqin wa ludfin, waa in hadday qaldamaan aan loo sacbin. Oo hadday waxaa dhici karta waa banu aadan, imaamkii waa qaldamaa, qaladkoodaas waa in lagu baraarujiyo oo la xasuusiyo. Laakiin sidee? Dajaalaa too saasaa samayda maya, birifqin wa ludfin, ayadoo loo dhimrina. Maxaa yeelay badanaaba madaxda isla weyniya u diyaara, ilaa qof Ilaahay ilaaliyey maahan u naxariistay. Haddii la yidhaahdo war dalaalkaasu ku dhacay, waxaa dhici karta inuu qalka sii taagu yidha maanu iley, oo shaydaankuba isla weyni ku xambaaro oo fasaad ka yimaado. Adigana dantaadu waxay ahayd inuu islaaxo, ee dantaadu maaha inuu kelimadda iska tuur, kelimadda iska tuur maahayn dantaadu. Sidaas darteeda nabiga sala allahu calayh wasalam, sida asunna uu ku soo saaray Ibnu Abilcaasim, nin kastoo madax u nasteexayna nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam waa inuusan dadka dhexdiisa uga nasteexayn. Maaha mimbar, waa inaad gacanta qabato, meel cidlaa geydo, qofna uusan ku arkayn alla maahane, oo tidhaahdo meeshaas sidaas iyo sidaas weeye, ilahay uga cabso. Marka dadku laba iyo dariiq u dhexeeya weeye. Qaar marba madaxweyne hadduu yahay nabigiiyaa doortuu leeyahy, wax alla wuxuu hayo waa ugu sacbina, isagoo dan adduunka ag raadsanaya. Taas waa dalaal, isagana waa halaagay, isna waa is halaagay, ummaddana waa halaagay. In wax alla wuxuu la yimaado qofka loogu sacbiyo. Qaarna waxa weye munkarka in la yidhaha mimbarka laga inkiro, maanta saasuu sameey madaxweynihii, waa ahlu dalaal, waa shar, waa fawdo iyo shar iyo halaysdilo hala kiciyo. Islaamkuna ma amro taas. Nabi Maxamed aana diidayba sala allahu alay sl. Haddii saxiixay ku sugan tahay inuu yidhi gacanta la qabtay meel cidlaha loogu sheego. Xaqa u dhexeeya waa xaqaas nabigu sheegay sala allahu alay slam, oo ah gacanta qabo, hadaad telefoon kula xiriiri karto kula xiriir, hadaad warqad u diri karto u dir, sidaad adugu ku gaarsiin karto waxa weeyaan ku gaarsii, adoon fitna ku kicin. Waxaa tira Ilaahay uga cabso, Ilaah uga cabso, meeshaas mas-uuliyaddaas ha dayic, waxaasaad qaladkaasaad samayda, Ilahay uga cabso, kaha waajibkaasaad dayacda, Ilahay uga cabso. Waa inaad gaadhsiido oo adoon sharna kicin qayr inaad soo kordhido. Ilaa qofka muslimka waxaa la rabaa albaab shar inuusan fudin, qayrna uu la yimaado, labadiiba inaad ka badbaado oodan xaqiina ka aamusin, sharna adugu aadan keenin oon sababtaa shar ku imaan. Marka waa in la xasuusiyo odayadoo loo dhimrina, la ogeysiiyo waxyaalaha uu halmaansan yahay. Waajib hebela dayacday, waajib hebela kaa maqan, waajib hebelay ummaddu u baahan tahay. Waa sidaas. Xuquuqda muslimiinta ousan ogeyn waxa weeyaan loo sheego oo la yidhahdo xuquuqdaas iyo xuquuqdaas muslimiintu kugu leeyihiin waa dayacantay, u istaag. Saas weeyaan. Wa tarku lkhuruuji calayhim bisayf, waxaa loogu nasteexaynaa yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi madaxda muslimiinta inaan lagu fallaagoobin, oo de caqiidatu ahli sunna waljamaaca wey in lagu fallaagooba madaxda inay dalaalka hadduu muslim yahay. Xuduudda muslimiinta intuu ku jiro muslim uu yahay, xaaraan waxa ah in lagu fallaagoobo oo mucaarad lagu noqdo.
Ijmaacuba ku soo naqliyey Imaam Nawawi raximahullah Saxiix Muslim. Alxaafid Ibnu Xajarna Tahdiibu Tahdiibka wuxuu leeyay sidaasa amarka ahlu sunnuhu sidaasuu ku istiqraaray, ijmaacuu ku soo naqliyay Ibn Nawawina. Muslimba hadduu yahay inaan lala dagaalamin oon lagu fallaagoobin oon mucaarad lagu noqon. Ma aha sida gaalada ay leeyihin waa in mucaarad la hela, madaxweyne kasta waa in mucaarad yeeshaa. Taas waa dimuqraadiyadda qabta, kitaabkeennu ma qabo. Kitaabkeenna iyo diinteennu ma ogola mucaarad wax la yidhaha, ma ogola. Wa ta'liifu quluubi nnaasi lidaacatihim, waa in dadka lagu xidho oo la yidhaha deeca madaxda, ka dambeeye oo xaqa ugu kaalmeeye oo ku garab istaaga wixii xaq. Inama daacatu bilmacruuf, siduu nabigu yidhi sala allahu alay waslam. Waxay wax lagu adeecaana waa wanaag, macsi qofna laguma adeeco. Siduu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Allah lagu caasinayo qof laguma adeeco, waa xaaraan in qof lagu adeeca. Waxaa ka mid ah wasalaatu khalfahum, in lala tukado, waljihaadu macahum. Ayaga waajibay ku tahay jihaadka, ayagaa madax ah, shacabkuna waa inay ka garab jihaadaan oo gaalada iyo kufaarta waxa weyan ayaguna ay la dagaalamaan, shacabkuna ay ka garab dagaalamaan. Wa an yadcuwa lahum bisalaax, waa in loo duceeyo. Nusxiga waxay tahay madaxda in loo duceeyo: Ilaahu hagaaji, Ilaahu ka dhig kuwa kitaabka ku dhaqma, Ilaahu ka dhig kuwa xuduuddaada ilaaliya, Ilaahu ka dhig kuwa shacabkooda u naxariista, Ilaahu xifdi, Ilaahu cadowga ka guulee oo gaalada ka guulee uu la dagaalamaa. Waa in ila asagay waajib ku tahay inu gaalada la dagaalamay. Waa in qayrkaas loogu duceeyo. Ducadaas qayrka loogu ducaynaa mar waa sunno oo calaamaatu ahlilbidac ah waxaa ka mid a in la habaaro. Waxa weya min calaamaati ahlilbidac madaxda in la habaaro wey. Min calaamaati ahli sunnana waa in loo duceeyo. Ducada loo duceeyo adiga waxa weeyaan ajraad keeni. Ta labaadna, asagu hadduu hagaago Alla kaa aqbalo, ummadda dhamaa ay anfacu gaara, ilaa ummaddu u naxariisana. Laakiin hadduu fasahaado, ummaddu cadaaba, cadaabkii ummaddu ku soo laabana, ummaddu ku soo laabana. Taasna wuxuu ka sheegay Abu Sulaymaan Alkhaaabi nusxiga madaxda muslimiinta loo nasteexayna. Wuxuu kaloo diinku nasteexo u yahay wa caamatin ummadda dadweynaha amase ummadda guud ahaan, dadweynahoo dhan diintu nasteexay u tahay. Say nasteexa ugu tahay? Wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi waxay nusxi ugu tahay waxa weeyaan caamatum waxaa loola jeedaa huu yidhi waa dadweynaha, waa wixii madaxda ka soo hara. Fa irshaadum limasaalixin fii aakhiratin wa dunya, waxaa loogu nasteexaynaa ummadda in lagu hanuuniyo masaalixdooda adduun iyo midooda aakhiro. War saas yeela, jannadaa lagu galaa, saas yeela, cadaabkaa looga badbaadaya, saas yeela, sidaas yeela, adduunkaa lagu badbaadaa, lagu cisoobaa. Masaalixdooda adduun iyo masaalixdooda aakhiro labadaba waa lagu baraarujina, labadaba waa lagu baraarujina, waa loogu kaalmaynaa. Wa satru cawraatin, ceebtooda waa la astura. Muslimiinta ceebtooda la dabagelima, iisoo raadi, waxa way mobile la dabagal, ka soo duub, jaajuusnimadaas maya, taas maya, taas waa akhlaaq xumo. Siduu nabigu yidhi sala allahu alay waslam, qofkaasna Ilaaha ballan ku qaaday inuu asna fadeexaynayo. Saas la yeeli maahe, waa la astura, ceebtooda la astura, cawradooda la astura, dantooda loogu kaalmayna, baahidooda wax laga qabana, wixii dhib oo ku soo wajahan ayaa laga difaaca intii la awoodo, wixii manaafica ayaa loo raadina, wanaagga la amra, xumaantaa laga reebaa, birifqin waa loo turaa. Sidaas yeela, mujrimiina tir haddaad yeeli diidaan la dhihi ma, walaalayaal sidaas yeela, sidaasaa feecan, nabigaa amray, Alla amray, wanaaggeenna adduunaa ku jira, kan aakhiraa ku jira, rifqiyaa loogu sheega, diinkiina waa la sheega, waana loogu dhimrina. Waxa weya shiddo looga dhigi ma, looga dhigi ma. Kooda weyn waa la weynayna, odayaashooda waa la ixtiraama, waa la kalaamayna, waa la weynayna. Kooda yar oo saqiirkana waa loo naxariisana. Maxaa yeele nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: man lam yarxam saqiirana wa yucadim kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu falaysa mina. Xadiis macnihiisu yahay, lafdigiisa maaha, macnihiis uu yahay qofkaan u naxariisan kooda yar, qofkaan u naxariisan midkooda weynoo ceroolahana aan karaamaynoo aan weynayn, caalimkana aan xaqiisa oqoonsan, ummaddayda ka mid maaha. Dariiq nabi waa ka lumay qofkaas. Sidaas ummadda loo ilaala, kan yar in loo naxariisto, kan weyn la qadariyo, caalimka xaqiisa la ilaaliyo, sidaasaa loogu nasteexayna.
Qayrkaa lala jeclaana. Sidaad naftaada qayrka ula jeceshahay aad qayrka ula jeclaanay. Qayrka sidaad naftaada ula jeceshahay, sharta iyo dhibaatadaad la nibcaane. Daad qof muslima dhibaata ku dhacday, meeshuu jooga ha joogo, midabku raba ha lahaado, waa inaad ka naxdaa. Qof muslim ahoo dhibaata soo gaartaba hadduu yahay, hadduu qayr helana waa inaad ku faraxdaa. Sidaasaad ugu nasteexaynay, sidaas ayaad ugu nasteexaynay. Marka naseexadu waa daacadnimo, inaad daacad u noqoto wey. Rawaahu Muslimaana xadiiska wariyey.